Anoo saas eh awla carmi dhahay 2000 ugu soo xooray, 2000 shil Soomaaliya ugu soo fardhinayo. Waxaas bay kasoo isciila oo aamus. Waa kaasaa.
Suuragal ma aha in hooseynta qofka bini'aadamka ah noloshiisu ay ku qasabto inuu noqdo mid ka quusta gaadhista hadafka uu ka leeyahay nolosha. Tani waa sheekada xanuunka badan ee ay leedahay Sihaam Maxamed Nuur, oo ah mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana xilligan ku shaqaysa xaalad adag oo aysan suuragal ahayn inay ku shaqayso qof dumara oo weliba ah hooyo, islamarkaana lagu qalay mid ka mid a carruurteeda. Soo bixidda qorraxda subaxii ilaa dhicidda habeenkii waxay halkan u fadhidaa helidda 1000 lagu daray 1000 oo noqonaysa 2000, kuwaasoo ah shaqada ay ku howlan tahay lacagaha faa'iidada ah ay ka hesho, waana kabaacasaynta ama baalashaynta waxa loo yaqaano. Sheekada hooyadan daayarta ah haysata carruurta afarta, laba ka midana aabahoodu Alla oobsaday oo ay yihiin kuwa yaryarka, waxay la wadaagtay CBA TV in dhibaatada ugu badan ee haysata ay tahay baahida carruurteeda, islamarkaana markii ay adkeysan weyday ay danta ku kaliftay in xilligan ay bilowdo shaqadan. Muddo 6 bilood oo ay ku guda jirta kabacasaynta, islamarkaana ay ku soo samaysay meelo kala duwan oo ka mida magaalada Muqdisho, waxa ay tilmaamtay in bulshada Soomaaliyeed ay kala kulanto wejiyo kala duwan. Qaarkood ayay nala wadaagtay in ay ku colaadiyaan hawsheeda, islamarkaana ay ugu muujiyaan inay tahay shaqo aada u liidata oo aan loogu talagelin qabashadeeda ruuxa weena. Hooye Sihaam ayaa waxa ay tilmaamtay in mar kasta hadallada kala duwan ee kasoo yeedha dadka dhagaha ay ka furaysato, sababtana waxa ay ku tilmaamtay in iyada yoolkeedu uusan ahayn dhegeysiga hadallada kasoo yeedhaya dadweynaha ay la kulmayso, balse keliya ay u baahan tahay in carruurteeda ay u koriso sida ay u korayaan kuwa asaageeda ah. Qaadista mas-uuliyadda korinta carruur agoon ah iyo kuwa aabahood xilli hore uu dayacay waa mid ka mida mas-uuliyadaha ugu culus ee ay qaadaan hooyooyinka ku nool dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo kasoo kabanaya burbur, islamarkaana awoodiisa dhaqaale ay yar tahay. Waxa ay nala wadaagtay hooyadani in xilli xun oo habeen ah laga soo saaray hoygii ay ka deganeyd magaalada kadib markii lagu yeeshay lacagihii kirada ahaa.
Anoo ee Sihaam Nuur, waxaa ka shaqaynaya waa kawa baalashayo, waana arkaysiin. Wallaahi qof ilmo ka baahan ama ilmo wax ka rabaan kor horsor waa shaqaynayaa. Man gacmaha maa horsana, laami maa fariisaa, su-aasha waa maya. Waxaan ka shaqaynaa waa baalis, waxaan ka helaa waa 2000, waxaan ku caseynayo oo ku baalashayo. Allah ii barakeeye, marna waa helaa, marna waa waayaa, waana mee Ilaahay. Waxa uu qasbay ilmahaas caruurkaasiya oo beebiyaas oo caano rabaan, maga caano waa waaya, seexa ma yaqaanaan. Haa, marka saasaa shaqadan usoo baxay u baalashaa. Waxaa ka shaqeynaa waa 6 bil. Waxaa ka soo shaqeeyaan masaajid Marwaas Xamarweyne, nambar 4 Balaasi, meelaana ka soo shaqeyn malahan. Waxaa ka soo baxaa subaxii halka saac iyo barka guriga aqalka, waa saa u garanaysiin. Waxaa ka habeen maxaa weeye cishaa mar cisho marka laga baxo, marna laga baxo waa 2 saac iyo bar. Waa kara markii meeshaan u fadhiyaa, waxaa ku xiraa waa xargaas ku xiraa, anana waa isla xiraa, anana aslan waa isla xiraa, si u bixin oo laamis u marin. Cunug yirisa bebina qof waa kusoo dhaafaa iyo heeso, because cunugaanu gurguuranayo socod bargay iyo cunuus oo ayanu fadhi la oo la fariisinayo, mala soo haan karo laami iyo shaqo kana markaa shaqeynaya xiraabal.
Ummadda Soomaaliyeed ee Alla wuxuu siiyey ayay ugu baaqday inay u sameeyaan ganacsi ka bedelan midka ay xilligan ku howlan tahay, oo ay tilmaamtay inuu yahay midaan dabooli karin baahideeda iyo midda carruurta ku xidhiidha. Waxaana ay sheegtay in ilaa hadda aysan lahayn hoy ay ku hoyato, balse korsaar ay ku tahay reeraha.
Weli aqal ma yeelanin, gabadha korsaar ku ahay, gurigana ijaar kuwaarawa shaqsi ahaangey muxiim ii dhamo waxaa helaayo waa ilmihii caruurka iyo wixii la cun lahayo. Wallaahi shaqaa waxaan shaqa ma ahan. Waxaan ka codsanayaa shaqa ka wanaagsan horka irsaaqay Allah bixiyo, waa mahad Ilaahay. Waxaan ka codsanayaa shaqa ka wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, waxyaal badanaa la kulmay, la eg buu soo koobi karo. Waxaa la kulmay qaaraa dhiirigelin ku siinayaan, qaar waa ku caanayaan oo ku ashaafaysanayaan. Wallaahi ayaa marna qalbi ma soo jibinin ani anoo saas eh awla carmi dhahay 2000 ugu soo xooray, 2000 shil Soomaaliya ugu soo fardhinayo. Waxaas bay kasoo isciila oo aamusay. Waa kaasaa.
Niyadda khayr u sheeg, wax kasta oo iska dhammaanayaan.
Waxaasa quriyo waa kaasaa. Marka Wax kas waa la kulmeysaa u qasbi ilma caruur oo waxaas ilma yar oo haysasho, marka wax kas waa arkas waana la kulmeysaa.
Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.